Waa Nimcaan wuu kaartaynayaa.
مقتدرا وظلم آخر يفضي إلى الندم.
Waa Nimcaan. Ilaah caafimaadkayga qaad.
واحذر أخي من المظلوم دعوته.
Eeg. Video caadi iskaga duuba halkaas, wax khafiifa aan gashanahay. Hadda intaan live-keedama saaran buu iisoo dirayaa. Soo kaas maaha hadda waxaan idin tusayey, waa kaas.
ادعو عليك.
Waana kaa lambarkiisu, Abu Amiir igu qoran tahay, waa kaas lambarkiisu.
تظلمن إذا ما كنت مقتدرا.
Waa Nimcaan.
وظلم
Waa kaa nolosha la wadaagay, aan walaal mooday, aan anigu ehel mooday baa hadda.
Baan idiin salaamayaa meel kastaad joogtaan, ilma adeerayaal. Waxaan idiin sheegayaa horta caawihiidka ay gaadhsiisan Nimcaankii afka qalloocay ee dabada dhuubnaa ee inkaarta qabay ee arbacata cayuunka ahaa ee gaabnaa ayaan in adeer inkaar degdega ustaa. Waxaan leeyahay in adeer inkaar degdega kugu dhacdo oo ilmahaaga laguu geli Xiis Xaragayadoo markeeda horeba ooyeysa oohin ugu
War anoo Xamar ku balanbaliyo, fresh ku jiifa oo gaajoonaya, oon guri meeshaas waxba ii dhigin, oo halkaas wax kasta iisii dheerin, oo aan qof ka garanaynin, oo Hargeysa halkaas aan isqarinayo, oo igu uri dadkoo dhan iska qari, dadka ka dhex bax, meel ma tago. Wallahi inaan qofna ila soo hadlin, meelna aanan tegin ayuu Ilaahay markhaati iiga yahay.
Raxiin haddaan nahay beesha Dhulbahante, laba seedi baan lahayn, laba seedi baan lahayn: ninkii Idriis Alteeta ahaa iyo ninkii Nimcaan. Ninkii Nimcaan waa naga ballaariyey, hadda mid baa haray. War Idriisow, waa balisaan adigu lagaa duubiyo. Waxaa weeye isla jiro, waxaa weeye islaal iyo dee maamulka soo kala xiray waqooyi bari iyo howlaha doorashooyinka iyo arrimaha sida
Duruuf baa haysay. Dunya wixii yareed ay lahayd wuxuu halkan inoogu kiree, halkan aan ku seexano, ku cabno, ku iibsano, ku cunno, ku heesno, muusiga ku tabanno, laxanka ku tabanno, heesta ku tabanno, intan kale dhag dhacbidhac inteed yar lix lab isugu celi marka tawala lacagta way sii dhamaanaysaa. Anaa kuu nool, anaa ku dhoofsanaya, anaa ku qaadanaya, anaa ku geysanaya, waa kaas.
Adeeroy, waxaa soo dhacday xan kulul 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 oo hadda Xiis Xaraga dabka ka qaadayso 12-kii habeennimo iyo xan dhug soo tiri. Dadkii seexday waxbay nagama gelin, laakiin inteena soo jeeda waxaan leenahay qolka Xiis Xaraga iskugu keenaa sidaad u dhantihiinba. War soo yaaca, xan kulul baa soo dhacda wallaahi.
Ninka inanta dhaawacay, dabeel Soomaaliyeed ku dheeldheelay sharafteed, dhimashadu xaq weeye. Hadduu dhiig inagu jiro, yarka dhagaxa lagu dilo. Soomaaliyay, haddaynu innaba isku
Gabadhan Nimcaan Hilaac uu istaagga ka riday, Nimcaan Hilaac gabadhan uu istaagga ka riday ee hadda cunuga bilaa adriiska ah ka dhalay, quruxdeeda waad aragtay. Aabbaa dhalay, quruxdeeda waad aragtay. Guriga hooyadeed beriis mayna ka waayin. Hantidan qaranka ayaa culays ku haysay. Cajabna min alcajiib, hantida qarankaa culays ku haysay, way hayn weyday. Weligii ayaalaha dhimbil daba ma qaaday, saama u qaaqaaday, wixii bay hayn weyday. Nimcaan bay tiri ii cun. Haddaad shalay ninka ku tiri bilaa adrees ii cun oo aad siisay, maanta maxaad u daba
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba maalin wacana wanaagsan dhammaan asxaabta sharafta leh ee qiimaha leh ee channelka Raxma Channel ku xidhan. Yaan lay qaban muuqaalka waxa aan ku duubayaa, waan yar xabeebsanahay. Soo wada dhawaada marka asxaabey. Muuqaalka le gare, share gare, fikirkaagu waa noo muhiim, commentiga hoose nagula wadaaga. Asxaabey, saad u wada jeedaan social media xalay waxaa gilgilay saacadii ugu dambeeyey warar kasoo baxaya fanaanada loo yaqaano Xiis Xarago oo ka cabanaysa wiilkeeda aabaheed ooy muddaba qarinaysay oo u xil qarinaysay. Xalayto ayay wixii ay sir haysay, wixii ay howla haysay ay soo fasaxday. Waxay ka cabanaysaa wiilkeeda aabaheed oo ah Nimcaan Hilaac, kaas oo arrimo badan lagu sheegayo, saacadii ugu dambeeyeyna social mediaha gilgilayay. Horta qofkii gabadh xumeeya wuxuu xumeeyey walaashii, wuxuu xumeeyey hooyadii. Gabadhina xumaan male. Gabadhaasina waxa weeyaan waa laba fanaan. In uu ninkaasi kala qariyo labada dumara, inuu gabadha cadkeedii hoos u dhigo midtoona maaha. Waa ninkii heestii lahaa nacab weeye ninkii aan cisayn naaskii uu shaqeeya. Maanta isaga ayaa barnaamijka bilaabay saacadii ugu dambeeyay social mediahana gelgelayay. Nasab maaha ruuxii haweenka nabar u geystaaye, ninba maaha ninkii, waa ninkii hore saa u qaadayay. Marka barnaamijkaas oo tafatiran waxaad ka daawanaysaan barnaamijkan. Markaa daawasho wacan wanaagsan, noona like gareesha channelka.
Dhulbahanta maxay doonayaan, Maano? Dhulbahanta maxay naga rabaan?
Waa ninkii Nimcaan Hilaac oo Dhulbaahante waxaan kuri ka dhiiqaystay. Yaa Niyow, gabadhu maxay soo fasixi weyday muuqaalada markuu Laascaanood joogay Nimcaan Hilaac? Hawsha iyada ah waan geli lahayn. Yaa oo Nimcaanow, hawli way ku haysataaye, bal soo hadal adna oo waxaan waxa ka jira ka soo hadal. Kollay way ku haysataa baashuye.
Gabadhan Nimcaan Hilaac uu istaagga ka riday, Nimcaan Hilaac gabadhan uu istaagga ka riday ee hadda cunuga bilaa adriiska ah ka dhalay, quruxdeeda waad aragtay. Aabbaa dhalay, quruxdeeda waad aragtay. Guriga hooyadeed beriis mayna ka waayin. Hantidan qaranka ayaa culays ku haysay. Cajabna min alcajiib, hantida qarankaa culays ku haysay, way hayn weyday. Weligii ayaalaha dhimbil daba ma qaaday, saama u qaaqaaday, wixii bay hayn weyday. Nimcaan bay tiri ii cun. Haddaad shalay ninka ku tiri bilaa adrees ii cun oo aad siisay, maanta maxaad u daba ordi? Adaa siiye walaal, aniga ha iga dhaadhicinin. Labadaada lugood dhexdooda waxa ku jira buu igala baxay ilaa ood adigu kala qabatay ogolaanshuhu halkaa ku galay. Waa meel yaroo eerbooda weeyo, qaybta VIP da saddex luuq baa laga baxaa. Walaal, adaa siiyey ooye ooyeegii ku dhala was, adaa siiyey. Maadaama adiga aad siisay, kursiga uu fadhiisan lahaana adiga aad u sheegtay, tigidkana aad adiga okay u saartay. Nimcaan filter, Nimcaan maxaad Nimcaan ku taqaanay? Hadda ka hor baan idiin sheegay, Nimcaan islaan 47 jira oo uura ninka istaagga ka rida weeye.
Ina yaro keligeed silcaysa baanahay. Soomaali Maxamedey, ninkii dhibta ha ii geysan halkaasuu heesaya, baashaalaya, kama qasna. Ana guri baan ku dhex balanbalaya.
Walaalo, annagaa ku jecel, annagaa ku garab taagan, ilma adeeradaabaa kuu jooga, hooyadood hawasaan cid kastoo kale. Walaalo, sharaf baad noo leedahay, boqoradayadii baa tahay. Inta bini aadan gabari ugu sansaraysa ugu boqoradsantaad boqorad tahay, hooyo soo.
Caawa Xiis Xarago aad baan loo indhihii bay casaaday. Waxa keliya oon la yaabay baa waxay noqotay Nimcaan Hilaac gabadhii oo live ku jirta usoo handaday oo video ay tiri aan jaasayo wax khafiifa qabo buu ugu soo handaday calashaan live-ka ka bax. Live-ka dhexdiisiibay lambarkiisii iyo Umu Amiir iyo wixii oo dhan soo bandhigtay oo tiri waa kaa hanjabaad buu igu wadaa, dhibaatadaasaan ku jiraa. War maxaaskii ilmaha kuu dhashay ee Soomaaliya oo dhan aad u cadeyn weyday inaad ilmahaagii tahay laysku haysto, ilmahaaga wacalka lagu tilmaamayay ay kuugu sabraysay oo raalli kaaga ahayd baad handadaad ugu darta. Sheego kaliya ku tiri iska kay fur. Ilaa caawana waxay tiri imana furayo, imana qabayo, meelaan u raacaan garan waaye, wuu i qariyay, qol buu igu xidhay, gebigaygiiba jujuub buu iga dhiga. Waa gabadh Turki u socotay oo nolosheeda isugu fadhiday oo Yurub usii baxaysay. Wallaahi Xiis waa habaarantaa u malaynaa. Ilaahay ha kuu fududeeyo walaashay. Gabadhaasay Soomaali maalintaan u hadlayay xaqiiqadan ogaa, gabadh Soomaaliyeed hadday afka furato oo ay tiraahdo war oo la dulminayo, markaan arka aniga meelba ay xanuunta. Raggii aaway diintu afarta u banay?
Saacaddu waa 2:30 habeenimo, micnaha waa saq dhexe. Waxaan daawanay live-ka inanteena aad wada taqaanaan ee Xiis Xarago, iyadoo dhibaatooyin fara badan ay soo martay ka sheekaynaysa. Hal fariin baan rabaa inaad iga gaadhsiisaan inanta Ayaan la yidhaahdo ee Nimcaan Hilaac qabeen filayna waddanka dibadiisa joogto, weliba Maraykan. Waa sida aan filay, ma hubo. Inantaas walaal, haddii fariinteedaasi kusoo gaadho, hal mid baan ku leeyahay walaalo: ilmaha yara naqana saqiirkee laysku haystaa waa ilmo caruurtaadoo kale ah, ilmahaagana la dhasho la dhiiga. Walaalo, hooyaa tahay, caruurtaada nabsi ha u soo jiidin. Ilmaha yara naqana saqiirka cid u anfici doono lama oga, berri kamaan wuxuu noqon doonana Ilaahay baa og. Walaalo, ilmaha yar sidaad ugu hiilin karto, aad xaqiisa usoo raadin karto, walaal macan, waxba ha ka hagran, Ilaahay ha ku barakeeyo. Inanta bartaa ku ooyeysaana waa inan Soomaaliyeed oo adigoo kale ah. Customer baa kasbashay isma dheera. Adduunyadu meel ma jirto, naftu meel ma jirto. Caruurtaada iyo naftaadaba nabsi ha usoo jiidina. Ilmaha yar iyo hooyadiiba sidaad xaqooga ugu raadin kartid, walaal macaan, waxba ha ka hagran, maadaama isku faamili tihiin. Inantaa walaasheena Xiis Xaragana mid baan leeyahay walaalo: sabir, sabir, in Allaha maca saabiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay oo uu macoog yahay kuwa sabra. Ilaahay waxaan kaaga
Ninka inanta dhaawacay, dabeel Soomaaliyeed ku dheeldheelay sharafteed, dhimashadu xaq weeye. Hadduu dhiig inagu jiro, yarka dhagaxa lagu dilo. Soomaaliyay, haddaynu innaba isu damqanayno, islaamnimo isugu damqanayno, kaa maanta dhagaxa lagu dilo si qaar soo socda ay tusaale ugu noqoto.
Raxmaan raxiim. Haddaan nahay beesha Dhulbahante, laba seedi baan lahayn, laba seedi baan lahayn, ninkii Idriis Alteeta ahaa iyo ninkii Nimcaan. Ninkii Nimcaan waa naga ballaariyey, hadda mid baa haray. War Idriisow, waa balisaa adigu cod lagaa duubiyo. Waxaa weeye isla jiro, waxaa weeye islaal iyo dee maamulka soo kala xiray waqooyi bariyo howlaha doorashooyinka iyo arrimaha sida maaragtay ugu wanaagsan uga soo hadal. Dee seediis hagaaj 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 kulle. Waxaa weeye ninka odayga waa dhiiqoobey. Ilaahay ha xaalad mastuure. Waxaa weeye xaaladdan la dejiyo, xaaladda qoysaskana la dejiyo.
Ciddii ku dhibto Ilaahay baa dhibi doono, ciddii kaa oysiisa Ilaahay baa ka oysiin doono. Ilaahay ku kalsoonow, sidaa u dhaqantuunbaa lagula dhaqmayaaye ogow. Dadka aad dulmido sidaa u dulmiduunbaa adigana laguu dulmin doonaa. Wali anna Ilaahay baa saas caddaynaya ogow. Qulub baa Ilaahay ku caddaynayaa.
Waa Nimcaan way rakaartaynayaa.
مقتدرا وظلم يفضي إلى الندم.
Waa Nimcaan. Ilaah caafimaadkayga qaad.
واحذر أخي من المظلوم دعوته.
Eeg. Video caadi iskaga duuba halkaas wax khafiifa aan gashanahay. Hadda intaan lifekeeda ma saaran buu iisoo dirayaa. Soo kaas maaha hadda waxaan tusayey, waa kaas.
يدعو عليك.
Waana kaa lambarkiisu, Abu Amiir igu qoran tahay, waa kaas lambarkiisu.
تظلمن إذا ما كنت مقتدرا.
Waa Nimcaan.
وظلم
Waa kaa nolosha la wadaagay, aan walaal mooday, aan anigu ehel mooday, baa hadda inta halkeeda la saaray way rikaarteynaya. Saas buu igu haystaa, saas buu ii haystaa, Soomaali Maxamed, saas buu igu haystaa.
عيناك والمظلوم منتبه.
Wallaahi aanan ka been abuuranayn oo bilaahi aanan ka been abuuranayn oo tallaahi aanan ka been abuuranayn.
تظلمن إذا كنت مقتدرا.
Waa kaas. Yah.
آخره يفضي إلى الندم.
Qoraalkaas intaa lasoo diray sawirta.
أخي من
Block baan qaaday xalata aan ka qaaday. Qoraalka goorma lasoo diray? Halkaa waa arkaysaan, waa arkaysaan.
تنام عيناك والمظلوم منتبه يدعو عليك وعين
Naadiraan intaan ku asturi karay waan ku astur. Sanad iyo 4 bilood baan kaa laandheeray. Sanad iyo 4 bilood ayaan kuu tanaasulay. Sanad iyo 4 bilood ayaan ilmaadeernimo iyo tolnimo kugu xeeriyey. Anaa halkumaanta reer baan ka dhashtay. Geedna bilaa xidid ma baxo. Anuu naag reer Sheekh Asxaaqa baanahay marka qabiil ay gaadho, iyadoo saas tahay oo dad isku haysataan oo aa og tahay waxa idinka dhexeeya, ayaan sirtaada qariyey, xogtaada qariyey, aan waayahaaga qariyey, aan ka jeclaystan, aan qolka ooyo, oon ka doorbiday naag kastoo nacasooni gaadhaynin iyo nin kastoo wax casarkii laysku arko baa ceshii laysku caayaabaan maqli jiray. Ayaa istiritan waa sacsacad, xaqeeda ma dhacsan karto, stiil waxba ma samayn karto. Samaydaan garan haddaan anigu jaaniskaadahay waxaan qabiilkaa u keenan idiin sheegaya.
Ma ooyi kartaa Xiis? Intay oyday mar dambe ma ooyeyso. Hore way oyday Xiis, way oyday, laakiin ma ooyeyso mar dambe. Fircoon Hilaac, Fircoon Hilaac, Fircoon Hilaac, Fircoon Hilaac, Fircoon Hilaac wuu ooyayaa. Soomaali oo dhan baa arkaysa, Soomaali oo dhan baa kaga ooheysiinaysa, Soomaali oo dhan baa kaga ooheysiinaysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been idiin sheegmay. Waxaan u aqaanin horta qof aamusan haddaad aragtaan, qof aamusan haddaad aragtaan, balaayo la aamusan yahay. Fircoon Hilaac balaayo la aamusan yahay iyo balaayo iyo baas. Marwadaa kale ee sharafta leh ee joogta qurbaha wuxuu ugu sheekaynaya, uu ku odhanayaa ma qabo, shaqo kuma lihi, waan caawinayay, waa kaas. Soomaalidiina wuxuu ku yidhi
Caawa waxaan ka qoomameynayaa live-kii Xiis Xarago inaan daawaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan laba indhood isu keenin. 3dii habeennimo ayay sii maraysaa, ciil iyo cadha ayay haysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, walaashay Xiis Xaragoy, caawa waxaad caddaysay inaad tahay gabadh sharaf leh. Caawa waxaad caddaysay ilmahaaga Amiir ee maalmahan ballacaynayay inuu yahay ilmo guur iyo xalaal iyo sharaf ku dhashay inuu yahay. Laakiinse walaashay iyo gunbaa ku hesha. Raggu muuqa guud waa ka siman yahay, xiniyahana waa wada leeyahay, laakiin ma wada sinee. Guntii ayaa ku heshay. Wallaahi bilaah, Ilaahay ha kuu boogadhayo.
War Nimcaan Hilaacu noocan miyaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qabiil ma dayn, gabadh ma dayn, nasab maaha ruuxii haween nacab u haysta. Walle iyo bile iyo talle adaan nasab ahayn, Nimcaan Hilaacow, adaan nasab ahayn. Afkaaga iyo dhagahaagu isma maqlaan. Inaad tahay bahal calooshu buuxdo oo cuqdad la dhimanayana maanta way ii caddaatay aniga. War gabadhaas.
Inanka Nimcaan inantaa ay wada joogaan ayaa waxaa dhacday hooyadeed baa xanuunsanaysay. Halkan gobonimada ka sameeyey, laakiin intay igu noqotay baan idiin sheegaya caawo. Waayahay, gabadh hooyadeed baa xanuunsanaysay. Markaabuu igu yidhi, hawshaasaa jirta, waa kaa oo inuu buuxo doonayay. Markaabaan dhahay, okay, orod iska bax, markaad soo laabato dee guurkeena iyo hawsheena aan dhamaysan, anna aan intaa Turka iska sii tago, meelaha kaleba aan iskugu qasbiyan. Dadku ma hadday isguursadaan inay isku meel uun joogaan, imisaa isqabaarladaa kala jooga. Maybu igu yidhi, ma baxayo buuhi, uma tegayo ilaa aan hawshaada sii dhameeyo, laakiin adigu hal mid iigu feebarsamee. Nin ehelkaygaabuu ahaa, in adeerkay ah ayuu ahaa. Hal mid iigu feebarsamee buu yidhi. Waxaan kuri, maxay tahay? Wuxuu yidhi, arrinkaas inaan miidiyaha lasoo dhigin inta aan noqonayo oo beledkii aan joogay aan ku noqonayo oo reerkii u noqonayo, maadaama oo waxaan ku waqtiga aan tegay ayaan idinka biloobayaa. Muqdisho markaan tegay, xiistaan halkan caawa rajada la may ahayn. Xiis waxaa Muqdisho tagtay rajooyin badan haysataa, wax kasta haysataa, soomaad garan, oo waxaan ku uri hami leh. Waxaan rabay inaan Turki tago, Turkina inaan kasii tahriibaan doonay, halkaa kasii tago. Lacagtaydaan watay, Muqdishoan ka degay.